Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal idlahantiiba. Waxaa la soo gaadhay haddii aad daawan jirteen waxaan waridii ka haynay dhammaan deegaanada Soomaalida iyo cariga caalamka intiisa kale. Waxaana haddii Alla hawooda la ogolaaday idii warrami doona anigoo Liibaan Cusmaan Caliya. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah 19 maxbuus oo loo haystay burcadbadeed oo hore madaxweynaha Somaliland cafis ugu fidiyey ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadoo ka baxay Allaha u naxariistee guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Madaxweynaha Puntland ayaa madaxtooyada kaga qayb galay munaasabad lagu weyneynayo 1da Ogost oo ah maalintii la aasaasay maamul goboleedka Puntland oo ku beegan 1998-kii. Madaxweynaha Jabuuti ayaa tacsi u diray Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo ku geeriyooday dalka Qatar oo loogu qaaday xaalad caafimaada kadib markii uu dhaawac culus ka soo gaadhay qarax ka dhacay xafiiskii ku lahaa magaalada Muqdisho. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in loo diiday inay soo booqdaan eheladiisu, waxaana sidaa telefishanka Ariel u sheegay maruu telefishanka nagu soo booqday garyaqaan Waarig Aaroo ka tirsan ururka qareennada ee Somaliland. Intaas, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan warkayga. Iminkii haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan.